Furitaanka shirweynaha qabanqaabada qabashada tartanka ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta si rasmi ah u furtay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaanba wasiirada ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaana shirweynahan lagu go'aamin doonaa ama looga hadli doonaa dib u dhici ku yimid xilligii loogu talagalay qabashada tartan ciyaareedka dhex mari doona dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ciyaartoyda ka socota. Shirka waxaa goobjoog ahaa guud ahaan wasiirada ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta ee dalka. Ugu horeyn waxaa kulankaasi daahfurtay kana hadashay ahmiyadda kulankan iyo waxyaabaha markaasi laga soo saari doono wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada ee dowladda federaalka, Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana ay sheegtay.
Runtii maanta shirweynaha qabanqaabada qabashada tartanka cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo aan maanta u fadhino waa shir aada muhiim noogu ah haddii aan nahay bahda wasaaradaha dhallinyarada iyo isboortiga, heer federaal, heer dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Waayo, waxaan leenahay wada shaqayn dhow, waxaana naga wada go-an dhammaanteen, mudane madaxweyne, horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga. Wasaaradda waxay meel marisay, xukuumaddana laga gudbiyey siyaasaddii qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan dhammaanteen qayb ka ahayn, iyo ururada kale ee madaxa bannaan iyo dalladaha iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Taas marka waxaan rabaa fursadda maanta shirweynahan aan iskugu nimid inaan kulligeen isugu wada hambalyeyno. Kulanka qaybihiisa kale in aan ka wada tashanno dhammaanteen qorshayaasha kale ee noo yaalla. Isla bishan Oktoobar dib u dhici dhacay bishan Novembar waxaa noo iclaansanayd daahfurka siyaasadda qaran ee isboortiga. Kulankeennan waxaa kasoo dhexbixi doona oo ahayd in lagu qabto dowlad goboleedka Galmudug, in aan hadhow warmurtiyeedka ay qayb ka noqoto ayaga, maadaama ay joogaan dadkii talada ka go'day, in ay sheegaan waqtigii kale oo waqtigaas noogu xigo meesha uu noqonayo. Waxaa soo socdo shirweyne dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha ku jirta oo 300 oo la isku keenayo Muqdisho.
Haddaba furitaanka shirkaasi kadib ayaa mas-uuliyiintani waxay u dhaqaaqeen in ay kormeer iyo qiimeyn ay kusoo sameeyaan garoonka kubadda cagta ee Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu qaban doono tartan ciyaareedka la filayo dhowaan in lagu qabto magaalada Kismaayo, kaa oo ay markaasi dowlad goboleedka Jubbaland ay martigelinayso. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.